Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta laga hor aqrin doonaa codsiga ra-iisul wasaaraha ee ahaa in 10 maalmood oo dheeraada la siiyo si uu usoo dhiso xukuumad tayo leh wax ka qabata xaaladda Soomaaliya, iyada oo ra-iisul wasaaraha waqtigii baarlamaanka uu siiyey 30kii maalmood ay maanta ku egtahay 25-ka Julaay, waxaana ay ahayd markii 25-kii bishii hore ee Juun uu baarlamaanka hortegay, markaasoo kalsoonida baarlamaanka la siiyey loona dhaariyay ra-iisul wasaare. 30 maalmood oo waqtigaasi kaga bilaabatay ayaa maanta kaga eg, waxaana tani ay keentay in 30 maalmood kadib weli aan lagu guuleysan magacaabista golaha wasiirada. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay loo sheegay loona diray fariimo ah in maanta Isniina inuu jiro fadhiga baarlamaanka, iyadoo ajendaha uu yahay codsiga ka yimid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Fariimaha loo diray xildhibaanada golaha shacabka waxaa loogu sheegay inay kasoo qayb galaan shirka maanta Isniin ah dhici doona baarlamaanka, kaasoo ajenduhu yahay codsi ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida ay sheegeen warar hore usoo baxaya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filaya in golaha shacabka uu ka dalbado muddo kordhin in la siiyo si uu usoo dhammaystiro xukuumadda, dhismaha xukuumadda oo ka qaadatay waqti dheeraada, iyadoo caqabado horle ay soo wajaheen ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay oo muddadiisa la siiyey kusoo dhamaystiri waaya ama ku magacaabay golihiisa wasiirada, ayaa hadda raba in waqti kaloo dheeraada la siiyo si usoo dhiso xukuumad wax ka qabata xaaladda Soomaaliya waqtigan ay wajahayso. In 10 maalmood uu dalbado ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay ka dhalatay xaalad adag oo ay soo wajahday ra-iisul wasaaraha oo la xiriira ama ku geeraamanba golihiisa wasiirada. Shirar madaxtooyada ka dhacay una dhexeeyey madaxweynaha intuusan aadin dalkaasi Masar iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa saacado badan qaatay kadib lagu go-aamiyey in maanta baarlamaanka loo tago lana weydiisto 10 maalmood oo dheeraada. Shirarka ayaa looga hadlayay magacaabista golaha wasiirada cusub, iyadoo ay wax ka badan 48 saacadood waqtigaas ay ka harsaneed. War ayaana sheegay dhismaha xukuumadda cusub ee dib u dhacday, taasoo sabab looga dhigayo ismaandhaaf madaxda dhexdooda ka jira iyo jaangooynta wasiirada, taasoo keentay iyo cabashada beelaha qaarkood in waqti dheeraada ay qaadato. Wasiirada cusub ayaa intooda badan magacyadooda dibadda usoo baxay, ama wasiirada ka mid noqonaya golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse ayaa magacyadooda qaar ka mid a durba warbaahintu ay heleen, taasoo laga cabsi qaba in caqabad ay kasoo wajahdo ansixinta dhanka baarlamaanka. Waxaana dhowaan ololo kalsooni u raadinta xukuumadda cusub xitaa bilaabay mas-uuliyiin sarsare oo ku jiro guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Jubbaland kulan la qaatay. Waxaa la filayaa ra-iisul wasaare Xamse in uu codsado 10 maalmood oo loogu daro dhismaha xukuumaddiisa si uu usoo dhiso xukuumad uuna u dhammaystiro la tashiyada magacaabista golaha wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu xilka la wareegay waxaa la sheegaa in inta badan uu joojiyey qaabilaada siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasoo qaarkood xusulduub ugu jiray kasoo muuqashada xukuumadda. Dad badan ayaa qaaba in xukuumadda soo socota ay badi ay wasiirada ay ka imaan doonaan kuwo banaanka oo baarlamaanka aysan ku yaraan doonaan, taas oo ayna caqabad kaloo laga baqayo ansixinta marka la tago xukuumadda lasoo dhiso. Arrintan ayaa ka dhigan tijaabada ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ku fashilmeen ee ahaa in 30-ka maalmoodii ugu horreeyay in lagu soo dhiso gole wasiire. Baarlamaanka doodiisa iyo ansixintaba 10-kan maalmood haddii ay diidaan, wixii kusoo kordha saaxiib yaal wararkeena kale ayaan kugu faahfaahin doonaa.